Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaa noo wadaa sida meesha kusoo aragteen sokor iyo bur iyo waxaa yaalo saliid, caano, bakin. Waxaan rabnaa inaan sameysano haduu Ilaahay idmo cupcake aan rabnaa inaan sameysano. Abaayaal badan iga soo codsadeen inaan soo geliyo routine aan daraad soo geliyay oo anaa sameynayo, markaasay dhaheen soo dhammaystirin soo geli. Codsigiini waa soo tixgeliya, waa kane inaan ka faa'iidi doontiin aana fahmi doontiin aan rajeynaa insha Allahu tacaala. Saa ujeedeen, saddex xab ukuna meeshaas ii taalay. Ukunta waxay ku xiran tahay hadday yaryar tahay iyo hadday waaweyn tahay. Hadday yaryar tahayna ukunta waxaa isticmaalaa laba xabo, hadday waaweyn tahay, cafwan, haddii waaweyn tahay ukunta laba xabo oo isticmaalaa. Keeg ani keeg walba aa sameysanayo ukun laba xabo ka badan dadka yani ukunta badan jecel ma ihi, laakiin adag kulli ma ukuntii badisid wax problem male, ukunta aday kugu xiran tahay. Laakiin haddii waaweyn tahay laba xabaa kugu filan. Marka xoogaa dhexdhexaada ii taali, saddex xabaa isticmaala saas la ajligeeda, saddex xabo ukun. Koobkaas aa ujeediin oo sokortaas ku shubay, intaana si fiican iskugu shiidaa ilaa ay iska dhex gasho ama ee xumbo xumbo yeelato sokorta iyo maxaa la dhahaa ukunta. Keegan haddii aad waxaa ku samaysan kartaa xataa makiinada cabitaanka lagu shiido waa ku samaysan kartaa, gacanta waa ku samaysan kartaa. Aan makiinadan aa jeclahay horta badanaa, makiinada weynta xataa oo kaliya iskhasas midaan aan ka jeclahay, ma aqaan. Marka saa ujeediinba, saddexdii ukun iyo koobkii sokorta aa isku daray. Koobkii sokorta lamid ah oo saliid meesha u yaala ujeedin, caanana oo koobkaas lamid ah waaye. Qiyaasta dhan koobkaas ay lamid yihiin. Koobkan wuxuu u dhigmaa koobka shaaha caadiga lagu cabo qiyaastiisa waaye. Intaana si fiican iskugu shiideynaa sokorta iyo ukunta. Si fiican haddaa iskugu shiidid keegaaga wuu kuu toosaa, ma fahamte? Ukunta iyo sokorta haddaa si fiican iskugu dhex shiidid, keegaas inuu halaawayo ilama ahaane. Haddaa rabtid keegan gacanta haddaa rabtid waa ku shiidan kartaa oo makiinada ay ku oolin, gacanta macnaha waa ku walaaqi kartaa si fiican inta ugu samaysid, ama mid ama geed keega lagu sameeyo gacanta maaragteen, iyadana waa ku samaysan kartaa, wax barbareem ma lahan. Yani laazim ma aha makiinada aan ku sameynayo inaa ku samaysid, hadday ku oolin gacanta xataa waa ku khasi kartaa. Waa fahamteena umaleynaa. Kadib waa kane qawaamkiisa ama ukuntii iyo sokorta bislaa, wax kale kuma darin, alaabta kale sideeda meesha u taalaa waa ujeediin. Si fiican ay iskugu dhex galeen, xumbo xumbo fiican ay yeeshteen. Kadib waxaa kusoo darsanaynaa koobkii saliidda. Koobkii saliidda kusoo darsanayna saan. Hadda meesha waxaa noogu jira koob saliid, koob sokor, laba xabo ukun, wax kale kuma jiro meesha. Inta haddana markaas xoogaa saan iskugu shida dhex gala, haddana khalaas waa. Marba horta ukunta hadday kuu kacdo, alaabta kalena waa ku darsan kartaa. Caanihii aa kusoo daray. Marka caanahana qiyaasta bakeerigana kusoo khasimaahina, qiyaasta sokorta, koobka sokorta aa ku qiyaas waa inaa ilfahamteen ayaan rajeyn doonaa insha Allah, aana ka heli doontiin oona toos doono ayaan rajeynaa. Please channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, subscribe, commentigana waa dhankiina, commentiga iga iloowina. Wax walba rabtiin insha Allah dhanka commentiga igu soo qora. Waxaasaa rabaa la dhaha insha Allah, anoo soo gelin doonaa. Abaayaasha aa kasoo daaya igana raali noqda. Videogan shalay inaan soo geliya rabi, laakiin wuu isaamixi waaye. Waxaa kusoo daray hadda qaandadaas aa ujeedin baking powder, hal qaando buuxda oo baking powder. Qaandada midee waaye? Mida cuntada waaye. Keega muhiimadiisna waxaa waaye inuu horta oo foornada kusii shidan tahay. Ani markaa bilaabayba ani foornada waa soo shiday. Alaabta markaa meeshaan soo dhigtay intaa khasooga galinba foornada, inta halahaan hadda keeg khasanayo foornada way shidantahay, saas ula socda. Keega haddaa rabtid inuu toos keeg qurux badan inuu soo baxo insha Allah, foornada ha sii shidnaato, foornada kulul geliya. Ma aha markaa keega gelisid inaa foornada shidid. Keega haddaa sameynaysid, foornada kulul oo ku kululaatay inaa gelisid, keeg qurux badan insha Allah wuu kusoo bixi doonaa. Kadib burkana waxaa waaye koobka saliidda naftirkiisa iyo sokorta iyo caanaha aa ku cabirin labadiisa iyo haaf. Waa fahamteen aan maleynaa. Koobkaas labadiisa iyo haafa inta ugu jirto, weliba haaf oo zaaid ma ahe, labadiisa iyo waxyar waaye, labadiisa iyo waxyar waayo. Keegan xoogaa keega kale wuu ku jilcan yahay, keega kale caadiga aa jarjaranayna xoogaa waa ka jilciyaane. Sidaa u samaystaan dadka qof walba dariiqa u samaystaa, laakiin aan dariiqada u samaysaan waa. Kadib saa ujeediin burka kiskas ugu soo shubaneynaa. Burka heen aa kiskas ugu soo shubaneyna, inkastoo burka ii shaqshaqsaneen. Ani burka intaa isticmaalin ka hor waa shaqshaqi jiray, laakiin maanta ma soo shaqshaqin. Shaqshaqaad af Soomaali halkaas lagu dhahaa maleynaa. Burka ma ii shaq, laakiin burka markuu sii shaqshaqan yahay yani aad u sii fiican yahay. Kama gaarin aan bootiisa igu furnaay. Marka no problem, wax ma dhibaayo. Saa ujeedin burka kiskisa ugu shubana, waa walaaqa, yani makiinada ku wareejina, haddana kis kale ku shubana, haddana makiinada ku wareejina.
Si hal mar gab ugu siinin oo kuskuus iyo waxaas uu ii yeelanin, ma fahamteen? Inkastoo burkana aan soo shaqshaqin, marka burka kiskisaa ugu shubanaa. Waa kaase keegan aada u fudud yahay, aada u sahlan yahay. Ilmaha horta aaday u jecel yihiin. Ani maalinta kii aad sameeyey isla maalinta, maasha Allah, waa la dhamaystay. Keeg aada u fudud oon waxaa waaye dhowr beri wuu ku ooli karaa, 2 beri, 3 beri, 4 beri ma halaabayo. Intaa samaysto ilmaha weel ugu shubtid, waa iska cunaya. Adiga weynka iska soo qabso, waxaa waaye shaahaaga iskaga cab, qaxwadaada iskaga cab. Keeg aada u fudud waaye oon dadka dhanka guriga ka wada heleen, dadka dhan horta way ka wada heleen. Waa kane burka, yani khawaamkiisa keeg saan uu noqday, waa ujeedi maaha? Bis waa hada cajiinka wax ma u dhina si fiican. Maxaa la dhahaa, burka ugu dambeeyay uu khasaa. Waxaa rabaa inaan ii tusiyo darajadiisa ama yani keeg suu u jilcan yahay, jileeciisa aan rabaa inaan ii tusiyo. Ujeedi maaha? Sorry, codkii anaa kala go'ay. Dareerihiisa ka fahmaysin soo maaha? Waa kaase keega saas u jilcan yahay, jileec maasha Allah u yahay. Kadib waxaa soo qaadana weelkii aa keega aa ku sameyn lahayn. Keeg quruxdiisa weelka qurxinaa, weelkan waa inaa haysatid horta, laazim waa daartid inaa keegan aa samaystid, weelkan inaa haysatid ama siniyada inaa haysatid waaye cupcake anaa daartid inaa samaystid. Kadibna warqadda waxay kaa saaciday keega si qurux badan oo kuugu soo baxaa. Haddii aad nafsa weelka waa ku shubi kartaa, laakiin saana ku qurux badan keegan. Yani quruxdiisa waxaa warqadiisa inaa soo diyaarsatid, saxankiisa aad soo diyaarsatid. Kadibna waxaa keeg waxaa kusoo baxaya maasha Allah. Haddii aad iyadoo chocolate ah, iyadoo vanilla ah, iyadoo yani anwaac katiira ah, ama iyadoo kor tazyiin wax loogu sameynayo oo cream iyo waxaas lagu zayninayo chocolate iyo, insha Allah waan soo gelin doonaa haddaa u baahan tihiin. Dhanka commentiga la isoo qor. Had iyadoo saada ah maanta soo geli, iyadoo laakiin la sharxaayo qurxano, markaa xaflada iyo wax qabtid xataa oo miiska saas uu sharaxid qurux kugu soo baxayso insha Allah waan isoo sameyn doonaa. Please videoga ilaa intaa haddaa soo gaartay aa weli like aa siinin, waxaan kaa codsanaa inaad like siisid. Haddaa channelkeyga ku cusub tahayna, please waxaa ku leeyahay like, share, subscribe, commentiga intaba noo dhaaf insha Allah. Kadib waa kane warqadihii siiniyada kusoo diyaarsaday. Kadib geedkan soo shubtay, waxaa ugu soo shubtay inuu yani baaquliga uu igu dadaadana, waa fahamtay, inaa kiskas loogu shubaa la rabaa. Haddaa xataa baca ku xiran kartaa, sida cilaan camal dhararag u siin kartaa. Ani marka bac iskuma daalinin, jilmadan yariista kusoo shubta, afkeeda way dhuuban tahay, si qiyaas oo qurux badan ay igu soo dadaadanay, yacni soo shubme, ma fahmino. Haddii arta aad weelkii ku yaal ku shubo, laazim ma waxaan ku sameeyay inaan ku sameyso weelkii ku yaal. Haddii arta bac ku xiro aa dhihaysid saa mu qiyaas karo iga dadaadana, inkastoo banaad geesaha iyo saas iga halaawaysa dhiban, laakiin markaa aa bugtid warqadaha kulli aa ku shubtid keeg oo dhan, aa waxaa sameynaya geesihii meelihii kaaga gaartay iska tirtire, foornadaada gashane, bahal yaroo macaan badanoo waxaa kusoo baxaysa caadi ahayn insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabin doontiin. Dadkii soo tijaabiyeen inay commentiga igu soo qoraan inay u toostay, siday u noqotay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa sidaan iigu sharxay inaad fahamteen oo macnaha sharx niigu dhigay oo waxba niga khaldamin. Markaas soo sameysiina sidaan igu soo baxday si qurux badanba insha Allah inaan igu soo baxdaa rajeynaa. Please likes iga baqiilin. Ilaa halahan haddaa i daawatay, likes iyo reeb ayaan ku leeyahay insha Allah. Waa soo bogi keegeygii, waa kaan sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, waa ujeediin. Haddana foornadeeda gelinayna, let's go. Foornada waxay ugu jirta ugu yaraan 12 daqiiq, 13 daqiiq ka badan ku jiro, inkastoo weliba kor si fiican ay ugu guduudatay, ma aragteen dabka si oo qaybta kor xoogaa iga xaday, guduud zaaid iga dhigaan, inkastoo saan aan jecleen, laakiin qurux macaan uu kusoo baxay. Wallaahi bilaahi caadi ma aha ku dhahay soo fooran soo baxa caraftiisa. Waxaa iloob hadaa gadaashiin waxaa ku daray vanilla, ku daray vanilla. Vanilla hadii ku orin heela ku darsan kartaa, yani carafta la sale laga rabaa, ma fahamteen? Caraftiisa jikada dhan waa isqabsad. Waa kana keeg, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hoostiisa fiiri, korkiisa, wax laga hadli karo ama wax laga dhihi karo malaha keega. Weliba wuu kulul yahay, markuu sii qabow qurux noqonaa, soo u jilcan yahay tusinayo jileeciisa, ma ujeediin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Kasira waxaa waaye marka laba qeybaa sameeyey, qeybtaas caaga ku jirto ma jeeda, laana siniyada way deeqi weysino burka, laba qeyb ay noqotay. Qeybtaas hadaayi waa geliya kasoo bixiyey, waa ujeediin, caagana kusii shubtay, qeybtana haddaa soo bixiyey ani dhooya. Caagaas ku diyaarso, ku shubo ilmahaaga, waxaa waaye u dabool guriga. Qofkii ku imaado waxaa waaye qaxwo kaligeeda ha siinin, usoo dhig. Maasha Allah tabaaraka Allah.
I hope, waxaan jeclahay inaad ka hesheen videogan, aana soo tijaabin doontiin. Aana dhanka commentiga inta soo tijaabis waxaa ka rabaa inay dhanka commentiga igu soo qoraan sida uu noqdo, oo dhahaan keegii waa soo sameynay, sidaada weliba si qurux badan ayuu noo noqday. Insha Allahu tacaala agtiina waa niga sugi doonaa jawaab. Maxaa kaloo ni leeyahay, wax walba aa u baahan tihiin insha Allah dhanka commentiga igu reeba. Waxaa lasoo gaaray videoga gabagabadiisa. Videogan video ku xigo intaa ku kulmi doono, waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.